Baydhabo weli waxaa ka soconaya dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ka amar qaata madaxweyne Lafta Gareen iyo weliba ciidamo taageersan midowda musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed. Midowda musharaxiinta oo jijrayd hadda ku qabanaya magaalada Muqdisho oo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ku eedeynaya in uu dhiig ku daadinaya magaalada Baydhabo. Warbixinteena ayaanu ku dul istaagi doonaa ee muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like saar. Marka hadda aanu ka helana magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa noo xaqiijinaya in dagaal aada u qaraar uu ka soconayo xaafadaha kamida magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada taageersan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo taageersan midowda musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed oo la magac baxay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Wararka aanu hadda ka helna magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in wadada Afridoodka iyo wadada Neeshinka iyo xaafadda Bardaale hadda uu ka soconaya dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamo ka tirsan musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal aada u qaraar oo saaka ka bilowday guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay weerareen ayaa ku fiday xaafado kamid a magaalada Baydhabo. Warar aanu helaya waxay noo xaqiijiyeen in laba qof ay ku geeriyootay guriga wasiir Fargeeti iyo weliba ciidamadii dagaalamayay ee labada dhinacna uu khasaara soo kala gaadhay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in weerar lagu qaado gurigaasi, kaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ciidamada taageersan mucaaradka Koonfur Galbeed. Isgaarsiinta magaalada Baydhabo ayaa go-an, iyadoo la sheegaya in ciidamada Amnis, gaar ahaan kuwa Etoobiya, hadda ay soo farageliyeen oo ay ku sugan yihiin daafaha magaalada, lagana cabsi qaba hadda magaalada inay soo galaan, sida wararka aanu kasoo xiganayno. Isgaarsiinta ayaa go-an, iyadoo oo la sheegaya hadda xaafado kamid a magaalada Baydhabo oo xaafadda Afridoodku ay kamid tahay uu ka soconaya dagaal goosgoosa oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamo taageersan mucaaradka Koonfur Galbeed. Midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale hadda shir ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo sheegay in maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha ciidamo ka amar qaata ay weerar ku qaadeen xarumo ay degan yihiin midowda musharaxiinta ciidamo ka amar qaata. Wasiirkii hore ee maaliyadda oo hadalka qaatay ayaa sheegay in gurigiisa saaka la weeraray, dhiigna lagu daadiyey, isagoo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ku eedeeyey in uu dhiig magaalada Baydhabo ku daadiyey. Wasiir Fargeeti ayaa sidoo kale ciidamada Amnis ee Etoobiya ugu baaqay in dadka shacabka ee halkaasi lagu leynayo ay soo fargeliyaan, maadaama ay u joogaan magaalada Baydhabo nabad ilaalin. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna shaaca ka qaaday in saaka midowda musharaxiinta lagu weeraray magaalada Baydhabo ay caddayn u tahay in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed uusan rabin in uu Baydhabo doorasho ka qabto, sida uu sheegay. Midowda musharaxiinta ayaa isku raacay inaysan u dulqaadan doonin muddo kororsi, oo sheegay in Cabdicasiis Laftagareen hadda uu yahay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu soo adeegsaday ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, kuwa federaalka iyo qaar ka tirsan militariga, iyaga oo sheegay inaansan loo baahnayn hadda in ciidamadii qaranka lagu laayay midowda musharaxiinta. Magaalada Baydhabo maalmahanba waxaa ka soconayay digniin xoogan oo kasoo baxaysa ciidamo kuwa sugan magaalada Baydhabo oo kala taageersan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba midowda musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu gabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saartay war qoraal iyadoo ku sheegtay inay aada uga xun tahay wixii saa ka dhacay magaalada Baydhabo, waxayna sheegtay in dhinacyada Koonfur Galbeed isku haya dhinaca siyaasadda in miiska wadahadalka ay isku yimaadaan.